Qofkii raba caqligiisa inuu saliim noqdo, wanaagsanaado, fikirka wanaagsanaado, aasaas waxa u ah inuu fikiro ama inuu ka shidaal qaato waxyiga oo ah Allihii abuuray. Caqliga culamada qaar waxay leeyihiin waa hibatullah, Ilaahay baa noo hibeeyey, yajibu istithmaaruhu, waa in la maalgashtaa, investment in lagu sameeyo caqliga. Investment waa aqoon. Ka fahanku ma qalbiga iyo caqliga uu ku sugan yahay mise maskaxda ku sugan yahay? Culummadu waa isku qabteen. Qur-aanka mar kastuu hadlaayo wuxuu ka hadlaa qalbiga inuu yahay meesha wax laga fahmo. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ramadaankan waxaanu ka hadli doonaa aasaaska fikirka wanaagsan iyo caqliga wanaagsan. Ninka dhalinyarada ah iyo gabadha dhalinyarada ah iyo guud ahaan bini aadamka, fikirka, caqligiisa, ruuxdiisa intaba inuu fahmo u baahan yahay. Maxaa ka dhexeeyo caqliga iyo ruuxda? Maxaa ka dhexeeya caqliga iyo waxyiga? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: walaqad karamnaa bani aadam. Bani aadamka Ilaahay waa karaameeyey. Muxuu ku karaameeyey? Caqli buu ku karaameeyey. Caqliga waxa weeye waa caqli wax kala saara. Annaga iyo xoolaha farqiga noo dhexeeya waxa weeye Ilaahay caqli buuna siiyey. Caqligaana waxaa quudinaya aqoonta quudisa, cilmiga ayaa quudiya. Sida ninka dhalinyarada uu jiimka u aado, uu jirka u dhiso, gabadhuna jirkeeda uga fikirto, ayaa loo baahan yahay caqligana inaan ka fikirno. Ruuxdeeda maxaa quudiya? Caqligeyga maxaa quudiya? Su'aal baa la isku haystaa. Caqliga maskaxdu ku jiraa mise waa qalbiga? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, ayuu leeyahay Alle subxana wa tacaala. Waxay leeyihiin qalbiyo aysan wax ku fahmeynin. Marka fahanku ma qalbiga iyo caqliga uu ku sugan yahay mise maskaxda ku sugan yahay? Culummadu waa isku qabteen. Qur-aanka mar kastuu hadlaayo wuxuu ka hadlaa qalbiga inuu yahay meesha wax laga fahmo. 1994-tii jaamacadda Yale University Maraykan ku taalo ayaa baxthi marka laga sameeyey. Baxhigaas waxa weeye heart transplant ama surgeryga, qalniinka qalbiga, wadnaha ayaa la bilaabay. Qofka markuu dhinto in wadnihiisa laga soo saari karo markaa markuu fresh yahay oo qof kaloo wadnaha laga hayo loogu bedeli karo. Waxaa dhacday nin odaya in loo geliyey wadno nin dhalinyaro ah. Waxyar kadib waxaa la arkay ninkii odayga ahaa oo sidii dhalinyarada u dhaqmayo. Culummadu marka waxay yidhaahdeen sayniska ah, wadnaha dhiig keliya ma soo saaree ama maskaxda uma gudbiyee, wuxuu u gudbiyaa fahan, hormoonaad caqli ah iyo go'aan qaadasho fara badan iyo fahan ayuu u gudbiyaa. Meesha processku ka dhacayna waa maskaxda. Mawduucana waxa weeye, maxaa aasaas u ah fikirka wanaagsan? Maxaa aasaas u ah caqliga wanaagsan? Culummadu wax badan bay ka qoreen bayna alcaqli waalwaxyi aw bayna alcaqli waalnaql, caqliga iyo waxyiga. Ilaahay qur-aanka markaad eegto, bini aadamka markuu la hadlaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastaba wuxuu leeyahay: afalaa tacqiluun, maadan caqli lahayn? Afalaa tatafakkaruun, maadan fikireen? Fikir.
Oo waxaad eegtaa waxa kugu haraysan: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Kownkan kugu hareersan, roobka soo da'ayo, dhirta soo baxayso, cuntada aad cunaysid, oksijiinka aad qaadanaysid, hawada aad sii daynaysid, carbon dioxideka la yidhaahdo, waxaasoo dhan waa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Lidaalika qofkii raba caqligiisa inuu saliim noqdo, wanaagsanaado, fikirka wanaagsanaado, aasaas waxa u ah inuu fikiro ama inuu ka shidaal qaato waxyiga oo ah Allihii abuuray. Allaahuma qofku inuu ahaado mooyaane qof aan Ilaahay aaminsanayn, aan aaminsanayn in Ilaahay adduunkan uu keenay, agnostic ah ama alla adriya ah oo aan garanayn waxa uu ku sugan yahay, Ilaahay ma jira mise ma jiro, yaa kownkan abuuray, taas waa mas'alo kale, si kale uga hadli karnaa. Laakiin waxaanu ka hadlayna waxa weeye caqliga aad ku fikiraysid iyo go'aanada aad qaadanaysid aasaas waxaa u ah Allihii ku abuuroo caqligaa ku siiyey. Lidaalika wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: ina shara adawaabi cinda Allah assumu albukmu aladiina laa yacqiluun. Daabada waxa dhulka socdo waxa ugu shar badan, dadka waxaa ugu shar badan assumu albukm, kan dhagaha xiran, afka xiran, aladiina laa yacqiluun, oo aan wax caqli ah lahayn, fahan aan lahayn, qofkaas ayaa ugu xun. Bimacnaa waxa weeye, haddii adigu aadan wax akhrinayn, haddii adigu caqligaa aadan kobcinayn, haddii waxyiga Alle subxaana wa tacaala uu soo dejiyey aadan ku camalfalaynin oo ka shidaal qaadanaynin, haddii dadkii hore oo soo dhaafay adduunka khibrado ku soo kordhiyey iyo aqoon aadan wax ka qaadanayn, bimacnaa summul bukm ayaa tahay. Afkaarta xun waxyaabaha keena qofka inuu xagjir noqdo ama dhibaatooyin fara badan ay ka yimaadaan waxaa ka mid ah, ama qofka inuu dembiye waaweyn iskaga dhaco waxaa ka mid ah qofka inuu caqligiisa furin, uusan u furin waxyiga Alle subxaanahu wa tacaala. Akhri Qur'aanka, axaadiista Nebiga akhri. Lidalika thamata calaaqa bayna alcaqli waalnaql. Naqliga iyo waxyiga wuxuu quudiyaa caqliga ayuu quudiyaa. Wuxuu leeyahy Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: alkayisu man daana nafsa. Qofka caqliga leh, qofka fikira, waa qofka naftiisa xisaabiya oo u shaqaysta markuu ka taga adduunyada. Dhimashadu dhammaad ma ah, laakiin marxalo kale weeye oo bilaabmayso. Marxaladaas waa inaa hadda maanta u shaqaysataa. Wa camila lima bacda almowt. Caqliga culamada qaar waxay leeyihiin waa hibatullah, Ilaahay baa noo hibeeyey, yajibu istithmaaruhu, waa in la maalgashtaa, investment in lagu sameeyo caqliga. Investment waa aqoon. Maalin kasta wax cusub baro. Waddamada Africa joogtaa, process baa sugaysaa, ama Yurub baa joogtaa, waa shaqaysaa. Meel kasta aad joogto waxaa isku daydaa inaad wax barato, inaad aqoontaada kor u qaato, inaad cilmiga ku dadaasho. Cilmigana waxaa ugu sharaf badan waa cilmiga Qur-aanka iyo sunnada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo culummadii hore waxay yidhahdeen. Qur-aanka in la xifdiyo keliya ma aha, in la akhriyo keliya ma aha, waa in Qur-aanka uu nolosheena wax ka bedelaa. Sidoo kale aqoonta humanitieska loo yaqaano ama maamulka ama administrationka ama aqoon kasta oo bini aadanka anfacayso, caalamka wax wanaagsan ka bedelayso, waa loo baahan yahay qofka dhalinyarada ah inuu barto.
Caqligu maadaama uu hibatullah yahay, Ilaahayna siiyey, sideen uga faa'iidaysan karnaa? Badankeen caqligeena kama faa'iidaysano oo fikirka wanaagsan kuma dadaalno oo ma kobcino. Waxaa laga yaabaa inaan waxyaalo badan ku mashquulsanahay, laakiin wax kasto aad qabanayso waa inuu isweydiiya qofku: maxaan ka faa'iidaya dhinaca aqoonta? Waxaa badanaa isweydiinaa: maxaan ka faa'iidaya xoolo ahaan, maxaa iigu jiro? Laakiin kama fikirno maxaa aqoonta kobcisa. Aflaatoon wuxuu leeyahay: alcaql huwa aladii yurshidu alinsaan ila alxaqiiqa aw huwa annuur. Aflaatoon waa faylasuuf oranaya waa iftiinka caqliga, waa iftiinka qofku, waa iftiinka qofka ku hagaya xaqiiqada. Iftiinkaasi waa inuu ku dheehan yahay Qur-aanka. Iftiin aan waxyi ku jirin iftiin ma aha. Iftiin aan garanaynin Ilaahaygii abuurtay iftiin ma aha. Idan caqliga, fikirka wanaagsan aasaaskiisa waa in la isdhexgeliyo caqliga iyo waxyiga. Kadib baa waxaa soo baxay see anigu u dhaqmaa. Bini aadamku waxyaalo badan buu ka kooban yahay. Waxaa ka kooban tahay caqligaada, waxaa ka kooban tahay waxyaabaha ku saameeya bay'addu ama environmentka, waxaa ka kooban tahay backgroundka wixii aad soo martay, waxaa ka kooban tahay genes, aljiinaat, dhaqamada aad ka dhaxashay reer awowga iyo aabbaha ama reer abtiga. Waxaasoo dhan qofku waa saameeyaan. Haddii aadan wax akhrin ama aadan dadaalin, waxaa laga yaabaa sidii dadka hore u dhaqmi jireen iskaga dhaqanto. Marka waxa kaa bedelaya waxa weeye inaad fikirto, wax akhriso, kadibna aad saameyn yeelato. Xalqadda koowaad halkaasay noogu dhammaanaysaa caawo. Aad baa u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.